Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad ku soo dhawaada. Welcome, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelintana waa dhegeysi, saaxiibada qaaliga. Yaa dhegeysi weeyaanin. So I hope inaad wax ka faa'iideen insha Allah. Channelada kale Soomaaliyeed ee daawashada ay qofka idin soo hor fadhiyana, maasha Allah u dhaha, ka ag dhawaada, ku faraxsanaada, like-ga saara, waa idinkaasaa. Laakiin inta dhegeysi le waaye, ila garo. Yaa haddaa dhiirigelisid welcome, haddaa dhiirigelin dhib male. Let's move forward. Afarta xabo Ingiriiska aan kugu dul bartee, maamuwaanada cusubna ila soo dhaweeya, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maamo, waa ku salaama. Salaanka bacdi, waxaan ku noolahay wadankii muddo 3 isbuuc ka badana. Waxaan qabaa qufac iyo riiraxyo. Maamoy, maxaan sameeyaa?" Okay, Ilaahay baa garanayo waxa qufaca keeno, laakiin cayuuma naaska ama isha riiraxyana way leedahay, korka oo lays cuncuno ama lays xoqxoqana way leedahay. Okay, haddii laga soo gudbo cayuumanaas, of course Qur-aanka Ilaahay baa u fiican. Qur-aanku waa daawada koowaadee adduunka taalo. Yaa maasha Allah, Ilaahay daawaha noogu daro. Marka laga soo rogmado, horta uunsiga ama fooxa lama ag fadhiisto. Kow, cuntooyinka qiiqana ma fiicno, joojiya. Cuntada yaa la gubin, biyaha lagu kariyo, ovenka ha lagu waxeeyo. Cuntooyinka la shiilo oo saliid cadeyda lagu shiilana ka fogaada, sokorta ka fogaada. Midda kale, ma naqaana annaka, I don't know inay agtaada ka dhowdahay in kale. Cuntooyinka waxaa layska soo fiiriyaa aa allergyga ku leedahay. U fiirso cuntooyinka qaar haddaa cunto dhuuntaa lagu dududaa, waa riiraxyoone. Waxa kalena waa chest infection. Marka chest infection oo maxaa ku roon ama laabta infectionka ku dhaco, xabadka? Horta marka koowaad waxaa leeyahay tuhunka waa laga fiican yahay oo hubsiino halaa la siistaa. Qof wuxuu hadduu nafta kuu keeno, way fiicanta inaad dhakhtarka u geysid sanbabada. Maybe inay cilad soo socoto, macquul saa idiin sheegaba inay tahay xasaasiyada cuntada amaba il kugu dhacday. Allaha naga haya iljini ilinsi, aamiin. Sorry, meesha aamiinka dhehayseena waan xiray. Awalba ma dhehaynin aamiin badane. Meeqaa idinku barya aamiin idhaha, wari salaama kabiibaa ka dhacda. Runtaa idiin sheegaya, meel meeshaanaan keligay muud ka sheekeynooya. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Habar yar, marka dhakhtarka u tag, soo baar. Xaba kaama aragna haddee ku dhahaan, isnafaqe, subag sixina, huruud, malab, maraq kulul, filfil, dhuunta qoyso, wax noolaa ku nooleeya tir Soomaali. Midda kale, xanaaqa jooji. Dadka way ku habaari karaan. Dadka ha caynin, dadka ha bahdilin, dadka ha liidin. Maanta oo dhan haddii lagu leeyahay waxaas cun, waxaas ha cunin, waxaa dhici karta inaad dadka hoos ka jukaysid mugti. Marka ummadda ha jukaynin, Ilaahay ka baqa, ummadda iska dhaaf. Ahe, soo dhawow. Waxaa u bagi weysidna de sidaan aniga yeelayeel ka leexanoo. Waa la kala leexiyaa liini caana. Dadka qaar waa laga leexdaa, hawadaa loo baneeyaa noo. Aniga hadda dadkii igu kibray oo igu sanifay oo ayagoo meesha fafadhiya aan isiboodaynin waa ka leexdanoo. Hadda waa kaas, xaggee ka siboodayaan? Intii isiboodi jirtay, kheyr Allah isiiyo. Still waa isiboodi kartiin, intaa uga jeeda inaa like saarteen. Yaa haddii kalena faraha ka qaada, iska nasta, cilaan qasta, xijiyaa iska gura, xinaha saarta, yaa gacantaada qurux badan. Nambarka hoos waa iisoo dhigi kartaa. No, don't worry, I'm still your habaryar. Waxaan ku kacsanaa, waa taqaanaa, reer dudaay ee meesha ii fadhiyo i caawinaynaa ku kacsanaa. Markaa xoogaa waa gaganuunacaya. Haddaa usoo noqona sheekada, yaa talada u baahan, tala waa tii Ilaahay. Habar yar, gacanta isku qabo, dhakhtarkana la xiriir. Dhakhtarkana hadduu ku dhaho, "Aa, waxaan kaaga jeednaa cilad adag TB he," hadduu ku dhaho, waa yeelkadiisa. Hadduuna isku soo jeeso. Qudaaraha, salarada, badarada, maraqyada, malabyada, caanaha, subaga, qur-aanka, tahliisha, dhac biyo samsamka, horay u soco, fitamiin tobana doono, qufaca kama bixi kartide. Yaa waa kaasa. I love you so much. Yani weli waa idiin shaqeynaya, laakiin shaqadida waxbaa la socdo, ya ganuunaca la socdo. Alla inta ganuunaca ee isku soo kogaysa markaa ganuunaca sheego. Sorry abar, waxaa ka qaban kara malaha. Maamuwaano cusubaa meesha imaatay. Maamuwaanadii hore maskiinteed waxaa layidhi move over, dhinacu leexaa layidhi, no kabib aa layidhi. Marka waa kaasa, habri macaan, insha Allah. Chest infection lama qarsado, wuxuu noqon doono Ilaahay baa garanaayo. Allaha kuu caafiyo dhuuntaada iyo yaa arrimahaaga oo dhan. Haddii aad saliidda qumbaha ku luqluqa kartidne, hal qaada qabka si hadda kornaba aniga idiin sheegay oil pulling.
Meelaha hoosena waa soo geliyaaye yaa dadkan ayaan thank you dhahin haddaan u adeego. Never mind, saliidaas doono insha Allah. Anigumaba iga dhamaato, hadday iga dhammaato xoogaa waxbaa iga maqan. Soo qaado, habri macaan, ama qumbaha caadiga organic-ga hal qaado qab afka ku sii, ku luqluqo 10 daqiiqo, ha isku liqin yaa. Wax allaala wixii infection ku jira dhuunta iyo maarkino xoqodaha iyo meelahaas oo dhan ku jiro dhan oo kaasoo tuuraya insha Allah. Ciridkana quruxuu kuu noqonaa, ilkaha cadcaday kuu noqonaa, afka fresha kuu noqonaa, adiga dhan habiyaa noqonee. Hore u bax, habri macaan. Meelaa like iga saartid male, laakiin haddaa i saartid anaa hoos hoos u jeedano yaa korkor xabad ma arkaysid. Weeraraa idinku soo qaaday. Haddaa aragtidna dhib male, waa video iga soo fakaday. Hadhow aan nadiifina intaa fariisto aan waxa dhan qam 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 ka siinaya. Habra waa lagu kacsan yahay macaanto. Isbedelka cusub kusoo dhawaada dhammaantiin. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaa xoogaa sii daada dhammeeyo, cashirada hoosaan gelaya insha Allah. Waa idinkaasahe, dhagaysi wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Asalaamu calaykum.